Wasiirada umuuro banaanka ee 17 dal iyo weliba Sokuruya cambaareena go'aanka Israa'iiliya safiryanka magacooda qayb kumida dhulka Soomaaliyeed, iyadoona markaasi tallaabadan ka tilmaamtay toos qaawan in ku xadgudub waasa madax banaanida, midnimada iyo weliba wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bayaan wadajir oo markaasi wasiiradii hasaaran axadiyo weliba ka xaqiijinaya go'aanka Israa'iil u seeyay xadgudub cad oo markaasi kulinaya qarannimadii weliba nabadgelyada dhulka Soomaaliyeed. Dalalkan iyo weliba ay shalxayana Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Suudaan, Libiya, Bangladesh, Algeria, Falastiin, Turki, Indonesia, Bakistan, Kuwait, Mauritania, Urdun, Cumaan iyo weliba Yemen. Welibana Sabuut iyo markaasi indiidana tallaabo kasta oo markaasi heldhine oo wiiqasa midnimadii weliba madax banaanida dowladda. Dalalkan weliba muujiyana taageeradii adag oo markaasi la garab suranyiin midnimadii weliba wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, welibana soo kaliya bogaadiyana hay'ado sharciga ee dowladda Soomaaliya, iyadoona markaasi kasafaniya iyagahano keliya markaasi matalaw waana ku turjuma rabitaanka dhabta ee markaasi shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiiradan weliba sheegan in dhaqaaqyadan iyo markaasi diblomaasiyadda iyagahano saadun ku horkooyo mawaadiicda sharciga caalamiga ee axdiga Qaramada Midoobay weliba shuruucda asaasiga ee Midowga Afrika. Inka dambe mas'uuliyiinta weliba kanagana mowqif jo in ficil kastoo markaasi dhaawacmo madax banaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si adag liindiido, iyadoona markaasi xuseen inay taageerada dowladda Soomaaliya iyo weliba hay'ado iyo xilligan yeeta arrin laga maarmaane. Bayaankan weliba iyo kooyay kureed markii Israa'iil iyo Arbaadiya ka dhawaaqday in diblomaasi laka magacaabo Michel usuna qado doono safiirka horey ee markaasi maamulka Somaliland, laakiin ko markaasi meel safadhiisa inka la hayna. Bili Febraayo ee sanadkan Israa'iil weliba dhinaceeda rasmi ah gudoontay waraaqda aqoonsiga danjirnimo ee safiirka koreya ee Somaliland iyo magacaabis Tel Aviv Maxamed Xaaji, taasoona calaamadan ah in magacaabis lama geesad iyo markaasi xigi doonta. Maxaa iska wartalka laaday Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.